Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkay Talxa oo microfonka igu soo dhoweeyey. Waxaan salaamayaa wasiirka. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo runtii nasiib u yeeshay xildhibaanadii hataa Malaysia iyo Indonesia iyo Maraykanka ku maqnaa ay yimaadeen maanta oo business as usual uusan ahayn, halkaasoo magaratay lagu doortay si aqlabiyada. Waxaan ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha cusub in uu magaratay ka dhabeeyo hadalladii uu sheegay. Dalkan wuxuu u baahan yahay amni iyo wuxuu u baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro. Wuxuu kaloo dalkan u baahan yahay, mar kastana waa la yidhaahdaa, waxna kama soo caano baxaan badanaa, xukuumad taya leh oo qiimo leh oo ka tarjumaysa fikirka iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Hadduu doono 10 qof oo walaalaha ama isku qabiil hadduu doono ha keeno, laakiin xukuumad taya leh, xukuumad qiimo leh, xukuumad maaragtay dadka waxa ay qabaan iyo dhibaatada la qaybsanaysa. Xukuumadda hore ma criticize garaynayno, laakiin ma aysan ahayn xukuumad badanaa u qalanta runtii ee Soomaaliya iyo wejiga ay lahayd. Waxaan ka codsanaynaa oonu ku boorinaynaa, maanta wuxuu ku helay aqlabiyad 215, cayaar maaha. Marka waxa weeye taas waxay ku tusaysaa dadka inay kaa qabaan high expectation wax la yidhaahdo. Waxaan kaa rajaynaynaa ama kaa codsanaynaa inaad expectationkaas lagu qabo inaadan hoos uga soo degin. For example, Professor Talxoo kalea jooga. Professor Talxoo kale cabinet minister inuu bannaanka ka imaado aniga crime aan u arkaa xaqiiqatan, xaqiiqatan. Ma garatay? Waxa weeye waa veteran politician. Marka waxaa fiican in indhaha la kala furo, dadkana lagu doorto quality in lagu doorto, ma ana yaa wata iyo kan. Waa ognahay Africa waxa waaye who do you know inay tahay, but what do you know inaysan ahayn yaad garanaysaa yaa ku geynaya inay tahay. Waxaan rabnaa marxaladaasi in laga baxo, lasoo dhiso xukuumad tayad leh. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku hambaleyna.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.